Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani Dhabka Hadal. Barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo weeraray mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah dadka ka barakacaya magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay islamarkaana baaqiyo kala duwan u diray dowladda iyo mucaaradka, xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray xaaladda murugsan ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Dhabka Hadal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka Abriil sanadka 2021-ka. U diyaar garooba daawadayaal, dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore weerar ku qaaday dhismaha ay degan tahay idaacadda Mustaqbal oo ka mid ahaa warbaahinta madaxa bannaan ee haatan ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka idaacadda oo war qoraal ah soo saaray kadib weerarkaasi ayaa sheegay in ciidamadu ay jirdil xooggan u geysteen qaar ka mid aha shaqaalaha raadiyaha, sidoo kalena ay qaateen dhammaan qalabkii warqabadka iyo sidoo kale kan maamulka idaacadda. Ciidanka dowladda ee galay xarunteenna waxa ay geysteen jirdil shaqaalaha qaarkood, waxa ay qaateen dhammaan qalabkii warqabadka maamulka iyo telefishinka. Aad ayaan ooga xunnahay in ciidanka noola dhaqmaan sida dad cadow ahaa oo si gaar ah loo beegsanaya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska maamulka Radio Mustaqbal. Sidoo kale maamulka ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay dib ugu soo celiyaan qalabka laga burburiyey, sidoo kalena laga dulqaado ciidamo sida ay sheegeen la duldhigay afaafka hore ee xarunta idaacadda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay dib u soo celiso qalabka, islamarkaana aanay u dhaqmin habbeegsi ah oona la dareensiinayo in magaca hubka iyo awoodda dowladdana lagu dulminayo. Waxaan sidoo kale dalbanaynaa inna laga qaado ciidanka iyo hubka yaal albaabka xarunteenna, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka cabashada ah ee Radio Mustaqbal. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee loo beegsaday idaacadda Mustaqbal, mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli haatan gudaha magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, taasi oo ay tabinaysay Mustaqbal si la mid ah idaacadaha kale ee Muqdisho. Ma fududa mana sahlano in weriyaha iyo warbaahinta ay ka howlgalaan islamarkaana ay warar ka tabiyaan meel sida Muqdisho oo kaleeta aha oo xilligan oo kale ay dhibaatooyin iyo weliba rabshado ka taagan yihiin. Waxaana wariyaasha iyo warbaahinta ku adag in sida dhabtaha ee waxu jira ay waxu tabiyaan iyaga oo lafahooda iyo weliba badqabkooda u cabsanaya. Muqdisho say tahay kadib maalmo xaaladda magaalada Muqdisho ay ka casnayd, waxa ay u muuqataa maanta inay degan tahay, inkastoo marar kasta xaaladda ay kasii dari karto, cabsi guudna shacabka ay hayso. Hase ahaatee waxaa jira dhacdooyin iyo arrimo kala duwan oo isa soo taraya. Ciidamo ka tirsan kuwa ka soo horjeeda dowladda ayaa la sheegay in ay ka guureen fadhiisimahoodii hore oo ay u agbadasheen meelo kale, halka dhinaca kale ciidamada ammaanka ee dowladda ay bilaabeen inay furaan waddada u dhaxaysa isgoysyada kilomitir 4 iyo Taarabuunka, halkaasi oo horey ay dhufaysa uga samaysteen ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Indhacadde. Waxaa sidoo kale la arkayey xaafadihii iska hormadyadu ka dhaceen dadka ku sugan oo isku dayaya inay ka qaxaan, iyagoo dadku aadaya xaafadaha kale ee nabdoon ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha lasoo wariyey in laga barakacayo waxaa ka mid ah xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waxaana la arkaya gawaadhi ay saaran yihiin dad barakacaya, islamarkaana ay ku raran yihiin agabkii guryaha sida maacuunta oo maraya waddooyinka Muqdisho. Maalinkii shalay ahayd waxaa xidhnaa inta badan goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, lamana ogo in dib maanta loo furo iyo in kale. Balse arrinkan waxa ay ka turjumaysaa xaaladda ammaan ee magaalada oo dad badan ay walaa xoogan ka muujinayaan in aan la isku halayn karin. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka mudaharaadayey ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan aha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka falceliyey mudaharaadka ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Maraykankana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay sheegtay in ay si aad uga walaacsan tahay isku dhacyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay si nabada ku xalliyaan khilaafka u dhexeeya.
Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay xalay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana mar kale ay ku celiyeen in dhinacyada ku lugta lihi ay la kulmi doonaan xayiraado. Ciidamada gaarka ah ee booliska Haramcad ayaa iyagana waxa ay tageen aagagii ay ka baxeen ciidamada mucaaradka ee fadhiya agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyagoo halkaasi ka qaaday jidgooyooyinkii ay dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada ka soo horjeeda dowladda. Jidgooyada waxaa ka mid ahaa caratuur lagu gooyay waddada xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Waxaa la sheegayaa in ay fadhiisin ka samaysteen ciidamada ka soo horjeeda dowladda. Dhinaca kale, xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ayaa iyana waxaa ku sugan qaar ka mid ahaa ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Maalmihii u dambeeyey xiisad colaadeed ayaa ka taagnayd Muqdisho, kadib markii khilaafka siyaasadeed ee ka jira arrimaha doorashooyinka uu isu bedelay gacanka hadal. Iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi ayaa Axaddii waxaa Muqdisho ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoog ka soo horjeeda oo taabacsan xubnaha mucaaradka. Gelinkii dambe ee isla maalintaasi ayay dagaaladu ka bilowdeen xaafado ka tirsan waqooyiga Muqdisho. Xilligii afurkana waxaa dagaalo ay ka qarxeen dhinaca koonfureed, gaar ahaan degmada Hodan. Inkastoo ay dhinacyadu u muuqdaan in ay weli meelo kala duwan isku hor fadhiyaan, waxaa isa soo taraya baaqyada lagu dalbanaya in xiisadda la dejiyo, iyadoo ay ugu horreeyaan kuwa ka soo yeeraya ururada bulshada rayidka. Dhinaca kale, maalintii shalay ahayd ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku baaqay xabad joojin iyo weliba in ay wada hadlaan mucaaradka iyo dowladda. Qaar ka mid a shacabka ka barakacaya qaybo ka mid ah Muqdisho ee colaadda ka cararaya ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ka dayriyey xaaladda, islamarkaana baaqyo kala duwan u diray dowladda wakhtigeedu dhammaaday iyo mucaaradka.
Xaaladda guud oo Siigaale maanta ma habboona, xaaladeedu ma habboona. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay. Xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid. Marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxa is haysta waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan nahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan.
Aan u gelin lahaa iyo baatooyinkii aan buqaaday waa socdaa hadda. Ha laga baxaa la yidhi maatadii meeshii waa laga bixiyo. Meeshan Siigaale annagana waaba ka baxnay. Waa kaay. Carruurta waxaan geeyey Weedow. Haa, haddana dharkii aan u soo doonay. Dharkii aan u geey rabaa. Haa, waxaan u baaqaa inay Ilaahay ka absadaan oo alaada dhan naga dhaafaan oo isfahmaan.
Annaga waa qaxeennaa, ilmahaygaan la socdaa, waa xaafaddeenaan ka barakaceennaa. Labada dhinac dagaallada wax wada waxaan rabnaa inay naga dhaafaan. Annaga maatooyinaan nahay, dagaalna ma galno. Labada dhinac waxaa ugu baaqaynaa inay naga dhaafaan colaadda.
May dadka xaafadda dhan waad wax jooga male, dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaa aadanba ma haysanaba anaka. Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaha aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasna nooma fiicna. Marka dadka waxaan ku codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Wallaahi jawigii Muqdisho aad ayuu u kacsan yahay. Waxaana dhihi lahaa shacabka loo turo, dadka loo turay anaga kow ka eh. Waxaan nahay maati, caruurley, xaasley, meel aan u qaxnay meel aan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistana loo fiiriyaan jecelnahay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Ley ayaan joognaa. Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelad loo qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayiya oo maaragtay haddii ale kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan loo sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo horta kow waxaan leeyahay in uu hadduu shaqay waay meesha ka soo baxo. Ay dadkii ka hooseeyey baashi ku rogeen. Nimankaana waxaa leeyahay adinkoo dawlad dhisana meesha taga, dadkana qaxa laga daayo. Labadaas qoloba intaasaan ugu baaqaya. Dadka Muqdishona nabaddaa la ilaalshaan leeyahay.
Dowlad Soomaaliyeedaa dhisan,
Dadka Soomaaliyeed shalay maan dar adnimaday ahaayeen. Waxaan ogahay haddii hadda maantay madaxweyne Farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn, oo madaxweynuhu hadduu inka tago haddeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan, oo hogaama ku-xeedka sidii camal aa u dagaalamaysaan, oo aadnan dagaalka joojayn, oo hogaama ku-xeedkii sidiisii camal aa isku qabsanaysaan, oo madaxweyne haddeer dukadka aan isdaynayn. Waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan.
Qaramada Midoobay. Xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag uga hadlay iska horimaadyada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa shaaca ka qaaday inuu aada uga walaacsan yahay xiisadaha dagaal ee haatan ka jira Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac inay ka joogsadaan rabshadaha dambe, islamarkaana ay wax waliba ku xaliyaan wadahadal. Qoraal ka soo baxay xafiiska Stephen Dujarric oo ah afhayeenka gaarka ee xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamilada Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo isu tanaasul. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray afhayeenka inuu xoogayuhu ku boorinayo dhinacyada ishaya inay si deg dega u bilaabaan wada xaajood si loo soo afjaro xiisadda aloosan. Xoogayaha guud wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamilayda Soomaaliyeed inay si dhaqsaha dib u bilaabaan wadaxaajoodyada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku salaysan hanaankii doorashada ee 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad adag ay ka taagan tahay Muqdisho, oo ay qaybo ka mid ah isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa kale ee taabacsan mucaaradka, kana soo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Waxaan la qiyaasi karin ama aan la saadaalin karin Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa ay ku dambayn doonto. Shacabka Muqdisho ayaa wadnaha farta ku haya, waxayna xasuusanayaan markay arkeen waxa hadda dhacaya wixii dhacay burburkii kadib. Dadku waxa ay leeyihiin nabad baa naas la nuuga leh, colaadina wiil ayaa ku dhintay wiil kuma dhasho.